Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maanta waxaa laga xusay 19-ka Agoosta oo loo asteeyay maalinta bani'aadanimada. Waxaana munaasabadan ka dhacday Baydhabo kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruusha, oo goobta munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay maalintan.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa gobolladana saameeyey abaaro iyo colaad. Abaaro iyo colaadiina waxay noo keeneen inaan noqono dad u baahan gargaar. Mudan madaxweyne, abaarahaas iyo colaadahaas waxay keeneen barakac aad u fara badan, laakiin waxaan ku guulaysanay in dadka Koonfur Galbeed ay aadin meelo kale oo deegaanadooda gargaarka u baahan lagu sii gaarsiiyo. Taasna maadina iskale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, inkastoo maanta ay tahay maalin aan u dabaaldegayno, aan xasuusanayn dadka dhibaatada ku gaartay ayagoo ka shaqaynaya arrimaha humanitarianka, haddana waxaan la iska indhatiri karin xaaladda aan ku jirno iyo culaysyada abaarta soo noqnoqotay ay gaarsiisay dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka anaa ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaan hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha u sheegayaa in dadka reer Koonfur Galbeed ay hayso xaalad abaar aad u daran, gurmadka la wadana la soo la dardargeliyo. Arrintaasna inaan xasuusiyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Koonfur Galbeed in
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asna hadalka qaatay gabagabadii ayaa waxa uu ku dheeraaday xuska maalinta bani'aadanimada, asigoona ka hadlay barakacyaasha iyo qaxootiga ku nool magaalada Baydhabo, wuxuuna ku baaqay in qoysaskan dib loogu celiyo deegaanadii ay kasoo barakaceen, halkaasi loogu geeyo gargaar bani'aadanimo.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan oo ay tahay maalinta humanitarianka. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdan iyo magac bixintan, maalin walbaba magaca maalin buu baxaa, sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey. Dhacdadii foosha xumeyd ee samafalayaalkii Iraaq joogay loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mid ah iyo mid kasii foolxun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yaa habeen iyo maalin dhibaatadaas loo geysanayay oo ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay oo ku lagu xiraayay oo wax walba u soo marayay. Marka waxay iska ahayd dhacdee joogtaa aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan guubaabe iyo dhiirigelinba siinayaa dadka, sida uu sheegay Wasiir Cismaan, in deegaanadooda lagu celiyo oo meeshooda wax lagu siiyo, oo runtii wax soo saarka lagu yaqaanay ay ku dhiiradaan, ay dhulkooda beertaan, xoolahooda samaystaan, nolosha fiicnayd ay ku jiri jireen ay ku jiraan, oo Baydhabo janaadii soo gaaraan. Deegaanadan Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol waa dalka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Runtii hal magaalo oo ka mid a khayraadka ku jiro.
Xuskan caalamiga ee maalinta bani'aadanimada adduunka maanta Baydhabo lagu qabtay ayaa imaanaya xilli magaalada Baydhabo ay ku yaalaan 391 xero ama kaam oo ay ku jiraan dad barakacyaal ah oo haysato arrimo bani'aadanimoa, kuwaasoo maanta u baahan gargaara. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.